Laakiin dadkii waxaa aad u basbeelay dadkii qaybta bacadlihii dharka dumarka u badnaa iyo khudaarta. Ilaahi subxana watacaala Uu ka badbaadiyo.
Ilaaha illa Allah.
Dabkana aad buu u xooganaa, laakiin alxamdulilah qayb weyn bay ka qaateen shacabka iyo ciidamada booliiska iyo dadamiskaba, qayb aad libaxle ay ka qaateen. Iminka saad arkaysiina dabku waa sii gabagabo. Marka aad waxaan u mahad celinayaa khaasatan aan shakhsiyadeeda nin aad caraf u wato, aad dab qayb weyn ka qaatay, khayr badan Allaha siiyo iyo inta ka qayb qaadatay.
Wallaahi dabka halkan ka kacay khasaaro ba'anaa nagu soo gaaray. Hooyaa laba baqaar ku leed, baqaar meeshan ku yaala qaybtan qudaarta iyo rootiga lagu gado, asigana waa baabayaa noola soo sheegay, taleefanaa noola soo diray. Bis sidii aan kusoo baxnay annagoo shana, aabi iyo kulli ciyaalka wixii dhammaa way soo wada baxeen. Maya, wax ka nool male, kulli way baaba'een. Midka xaggayaa loo malaynaya inuu yani oo xoogaa fiyow yahay, haddana dabkiyaa gaaray. Baqaar saasay ku baaba'een. Wallaahi aadaa ugu xumahay. Hooyo meeshay ku maqan tahay, aaba kulli.
Khasaare weyn oo maal oo guryo leh oo hanti dadweyne ayuu geystay. Alxamdulilah, Ilaahay intii hantidu ka gubatay waxaanu leenahay bedel khayr qaba. Kawaaxda gurmadka degdega gobolka Banaadir kawaax ahaan waxaan samaynay dadaal midkii ugu weynaa, waxaan agab haysanoo dhan aan isugu keennay.
Ila wareedyo ka tirsan maamulka degmada Xamarweyne ayaa Keenan u xaqiijiyey in dabkan markiisii hore uu ka bilowda koronto, islamarkaana ay ku holan yihiin sidii ay u damin lahaayeen. Intiisa badan dabka ayaa hadda la damiyey, iyadoona ay socoto gurmad loo fidinayo dadka shacabka ee halkaana ku sugan. Cabdiraxmaan Axmed Gacal, Keenan, Muqdisho.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada.